Aan ku bilaabay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shalay galab saddex qof ka kaxaystay maqaayad ku taalla agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal iyo saraakiil kuwa ammaanka ah. Saddexda qof oo laba ka mid ay ahaayeen shaqaalaha maqaayadda iyo qof saddexaad oo ah macamiil maqaayadda lana sheegay inuu ahaa askari dharcad ah ayaa indhaha laga xiray, waxaana lagu riday oo lagu kaxaystay gaari ay ciidanku wateen. Dadkan ayaa laga qabtay maqaayadda oo ku taalla Xaawataako, waxaana maqaayadan sida la sheegay iska leh xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Lamana oga sababta ka dambeysa arrintan. Dadka yaqaana labada qof ee maqaayadda ka tirsanaa oo kale ahaa wiil dhalinyaro ah iyo nin da ah ayaa sheegay inay ahaayeen dad aada u wanaagsanaa oo aan marna laga filan karin xumaan ama dhibaato amni, inkastoo waxa u qarsan aysan cidina ogeyn. Sidoo kale macaamiisha maqaayadda ayaa waxaa la yaab markaasi ku noqotay xarigga dadkan oo ay yaqaanaan sanado badan, balse ma jirto ilaa hadda cid faahfaahin ka bixisay xarigooda. Ciidamada dowladda weli kama aysan hadlin sababta loo xiray shaqaalahan, balse xog hoose ayaa sheegaysa inay dalbadeen in laga warsugo ilaa iyo maanta si ay uga sameeyaan baaritaano. Dagaal xooggan ayaa dib ugu qarxay gobolka Sanaag. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed saaka ka qarxay qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Dagaalka oo ahaa mid qaraar ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Fadhigaab oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ugu yaraan ilaa saddex qof ama laba qof ayaa ku geeriyooday dagaalkan, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila deegaanka. Maleeshiyaadka diriraya oo maalmihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa isku haya arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoona weli ay sor fadhiyaan maleeshiyaadka labada dhinac oo abaabul dagaal ka wada halkaasi. Inta badan Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa kusoo laalaabta dagaal beeleedyada, iyadoo Somaliland lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadahaasi oo ay ku dhinteen dad badan, kuwana ay ku barakaceen. Turkiga ayaa xog cusub ka bixiyay wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland, waxaana Somaliland ay dalbatay arrin cusub. Safiirka Turkiga Mehmet Yilmaz ayaa wareysi dheera uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa uu qaybtan uga hadlay doorkooda dhexdhexaadineed ee wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland. Waxa uu sheegay in doorka Turkiga ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay mid dhexdhexaad, balse Somaliland ay dalbatay oo keliya in wadahadalada loo dhigo qaab ka duwan sidii hore. Somaliland waxay codsatay in arrinta loo dhigo qaab ka duwan sidii hore, waxaana eedeyn caddaynaynaa Somaliland in aysan annagana diidaneen, sababtoo ah Somaliland waxaa naga dhexeeya wadashaqeyn ku saabsan mowduucan. Ka sokow kalsoonida aan isku qabno, waxay codsadeen in hab ballaaran lagu wado arrintan oo dhinacyo kale laga qaybgeliyo. Annaga dhankeenna mowduucan waan baarnay, waxaana kala hadalnay dowladaha qaar, ayuu yidhi. Danjire Mehmed ayaa sheegay in Turkiga markii hore uu arrintan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsanaan jiray safiirkii isaga ka horreeyey, islamarkaana uu horay labada dhinac ugala kulmay arrintan. Dabcan halka ay haatan marayso waa marxalad aada muhiim u ah, keliya waxay u baahan tahay in la isku duba rido oo la dhammaystiro, maxaa yeelay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu leeyahay dhinacyo kala duwan sida siyaasadda iyo warbaahinta, iyadoo ay jiri karaan heerar aqoon yahano, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mehmet Yilmaz, safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorka arrintan ay ku leedahay dowladda Turkiga uu yahay mid dhexdhexaadineed, sidaasi daraaddeedna dadka howshan qaban doona oo hagi doona ay yihiin dhinacyada uu wadahadalku u dhexeeyo. Annaga keliya waxaan joognaa booska dhexdhexaadinta ah, waxaana u aragnaa arrintan mushkiladaha Afrika xalkeeda waxaa iska leh Afrika. Annaga oo taasi ka duulayna ayaan dhinacyada ka rabnaa inay annagana hagaan. Dabcan talooyin iyo soo jeedinba waan ku lahaan doonaa ama ku lahaan karnaa, ayuu yidhi Mehmed. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: waxaan rabaa in aan intaasi ku daro in innagoo fiirinayna horumarada wadahadalladan uu safiirkii hore ee Turkiga u joogay Soomaaliya oo inta yimid uu mar kale la kulmay dhinacyada. Annagoo eegayna horumarka ka soo baxaya kulamadii dhacay ayaan waxaan tixgelinaynaa inaan qiimeyno jawaab celinta naga soo gaartay dhinacyada, waxaana qaadi doonaa tallaabooyin kale oo arrintan ku aadan. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegayaa in nolosha lagu qabtay. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga Soomaaliyeed Cabdilxamiid Maxamed Dirir oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qorsheysan oo ciidamada dowladdu ay ku sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay In ciidamada ammaanku ay howlgalkaasi kusoo qabteen sargaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo xubno la socday. Ma shaacin taliyaha ciidamada dhulka magaca sargaalkaasi, balse waxaa hoosta ka xariiqay inuu ahaa madaxii sakawaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in lala qabtay ilaa 7 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen duleedka magaalada Janaale ee gobolkaasi. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo la xiriira howlgalkaasi. Shabeellaha Hoose oo ay weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa inta badan ka socda howlgallo ay ka wadaan ciidamada huwanta ee jooga gobolkaasi. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shaacisay inay kordheen tirada kiisaska coronavirus ee laga helay gudaha deegaanadeeda. Somaliland ayaa sheegtay in kiisaska deegaanadeeda uu maanta kusoo kordhay hal kiis, taasi oo tirada kiisaska guud ee Somaliland ka dhigaysa 6 kiis, halka guud ahaan dalka oo dhan ay ka dhigayso 136 kiis. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in hal qof oo kale uu ku bogsaday cudurka, iyadoo sidoo kale sheegtay in dad cusub oo looga shakisanaa cudurka dunida ku faafay ee coronavirus ama COVID-19 ay dheecaanadooda u dirtay dalka dibaddiisa si loo soo baaro. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Xarkeeye, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in 11 qof oo looga shakiyey cudurkaasi ay u direen dibadda, inkastoo uusan si cad u sheegin waddanka lagu soo baarayo, isagoona xusay ama xusan inay soo bandhigi doonaan natiijada. Waxaana uu xusid mudan in Somaliland dhowaan uu soo gaaray qalabka lagu baaro cudurka coronavirus, iyadoo aan la ogeyn sababta kaliftay in natiijada ka sugnaan markaasi ama ay ka sugaan shaybaaro dalka dibaddiisa ah. Doctor Maxamed Xarkeeye ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey tirada guud ee Somaliland ay ka baartay cudurkaasi, kuwaasi oo kasoo gudbay xuduudda dhuleed ee Somaliland ay la wadaagto wadamada deriska ah iyo madaarka Hargeysa. Xarkeeye ayaa sheegay in dadka u dhow 2000 oo qof oo kasoo gudbay xuduudda dhulka ay ka baareen cudurka coronavirus, halka 150 qof oo kale oo kasoo degay madaarka Hargeysa ay iyagana ka baareen cudurkaasi. Agaasimaha ayaa ugu dambeyntii ka dhawaajiyey inay dhowaan bulshada dhexdeeda ay ka baari doonaan cudurkaasi, midaasi oo soo bixinaysa haddii ay jiraan kiisas ku dhex qarsoon bulshada oo aysan ogeyn wasaaraddu. Somaliland ayaa la daalaadhacaysa ka hortagga cudurka coronavirus xilli dhaleeceyn kala duwan ay kala kulmayso siyaasiyiinta iyo bulshada reer Somaliland, maadaama aysan qaadin tallaabooyin adag oo looga hortagayo faafitaanka cudurkaasi. Deegaanada Somaliland ayaa guud ahaan waxaa lagu xaqiijiyey 6 kiis oo cudurka corona ah, kuwaasi oo laga kala helay magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Berbera iyo Burco. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Xulashada Wararka. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waad idinku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna Xulashada Wararka.